Siiyo. Assalaamu calaykum, kheyr Ilaaha idin siiyo shiiqa iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Channel. Waxaan rabaa shiiqa in aan weydiiyo, gabar xaaskayga oo cunug ii dhashay ayaan soo tahriibiyey si aan u wada noolaano. Kadib markaan Yurub keenay, gabadhii qalad weyn ayay samaysay oo nin Holan jooga ayay guursatay, labada ayay u dhashay. Welina ma aanan furin oo anaa qabo. Maxaan ka yeelaa? Xukunkeedase muxuu yahay? Magacaygu waa Ayuub oo jooga Switzerka.
Alxamdulilah. Su-aashu waa laba qaybood: maxaan ka yeelaa, xukunkuse muxuu yahay? Masalada xukunka halkan kagama jawaabi karo, waa qadiyad laba qof u dhexaysa. Xukunkuna wuxuu ku salaysan yahay xogta dacwadee ninkan uu sheeganaya inay saxan tahay. Xogta dacwada oon dhinacii kale la dhagaysanna inay saxan tahay oo xukun lagu saleeya waa khalad. Laba qof hadday ishayaan, nabigu wuxuu ku dardaarmay sal ly slam, Calina kula dardaarmay, kan hore markaad ka maqasho ha u xukumin ilaa ka kalena aad dhegaysato. Soomaalina waxay tidhahdaa, qof hadduu ku yimaado ishu ka lalmato, garta ha siinin ilaa kii kale aad aragto. Waxaa laga yaaba mid calooshu isaguuba socdaa, mid calooshu ka lalmato uu soo kici waaya inuu ka yimid baa dhici karta. Saas darteed xukunku waa saa ma dhihi karo. Masaladuna masale fatwa ma ahee, masale qaadi inta loo tago cid labadaba dhegaysata, garta iyo waxa waxaan sababayna qaada, kadib ciddii qalad kale xukuntay u baahan tahay. Taasi waa masalada taas. Maxaan ka yeelaa tala haddii ay tahay, iska fur baan ku dhihi lahaa. Naag nin kala qabo carruur u dhasho, horta naag ku noqon mayso. Adiguna xarigeeda inaad haysato waxba ka faa'iidi maysid oon kucanaad iyo ku xumayn ahayn. Adigana xaaskiisii baa nin kala haystaa, waa kugu ceeb. Iyadana iyadoo nin faraqa ku dhegan yahay oo ma furin leeyahay, haddana nin kale u caruur dhashay, waa ku dhib iyo ceeb. Iyadiyo Ilaahayna isu daa wixii xisaabtana. Haddaad ka hadhi weydana xukun iyo qado la tag. Haddana xarig haysigeedu wax tari maaye, iska fasaxo, iska fur baan ku dhihi lahaa. Haddayba caruur ku haysana, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad iscafidaan baa u fiican. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay.